Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq ka soo baxay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka. Waxaa kulan ballaaran isugu yimid qeybaha kala duwan ee hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo culimaaudiinka. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed iyo dagaaladii sokeeye ee wiiqay qarannimadii dalka Soomaaliya, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay la halgamaysay sidii dowlad Soomaaliyeed dib loogu curin lahaa, iyadoo maanta dalku leeyahay haykal dowladnimo, hase ahaatee weli u nugul wax kasta. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay waxaa caqabad ku ahaa welina ku ah cadawyo tiro badan oo ay ugu horeeyaan kooxaha xagjirka ah. Waxaa laga maarmaan ah oo si aad ah loogu baahan yahay xilligan kala guurka ah inaan la ogolaan lagana feejignaado wax kasta oo dib u celin karaa dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee soo kabanaysa. Sidaas darteed, waxgaradkan iyo aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed ee kor ku xusan waxay ku baaqayaan. Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan waxgaradka meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan misna qaataan mas-uuliyadda lana ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa in uu muujiyo hogaamin si looga samata bixiyo dalka xaaladda maanta uu ku sugan yahay, isla markaana isugu yeero kulan qaran oo ka kooban dhammaan golayaasha dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.